Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xidhan kanaalkeena Kodayra Show. Waa mar kale iyo barnaamijkeena aynu kaga hadli jirnay dhacdooyinka caalamka. Barnaamijkeena maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa qabriyo loo ekeysiiyey aqalada ama guryaha ay ku nool yihiin qaar ka mid a madaxda caalamka. Intaynaan daawadayaal barnaamijkeena u gudagelin, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa barnaamijka like garayso haddaad ka heshay, naguna soo biirto haddaad ku cusub tahay kanaalka Kodayra Show. Mahadsanidin. Dalka Mexico waa mid ka mid a dalalka ay sida ba'an uga shaqayso daroogadu, waxaana kasoo jeeda nimanka ugu khatarsan iibinta iyo ka ganacsiga daroogada ee caalamka. Waxaanay xuduud la wadaagtaa dowladda Maraykanka, taasoo ka dhigtay nimanka daroogada ka ganacsada inay lacag badan yeeshaan, maadaama uu Maraykanku ka mid yahay dowladaha ugu hodansan dunida, dadkiisuna ay xoog u isticmaalaan daroogada. Mexico waxaa ka soo jeeda nin mar ka mid ahaa dadka dunida ugu lacagta badan leh ee Pablo Escobar, oo ahaa ninkii hal habeen oo qura gubay lacag dhan $2 milyan si ay cunugtiisa yare u hesho diirimaad. Daawadayaal, kama hadlayno Pablo Escobar amba kuwii kale la dhig ahaa sida Joaquin Guzman, Nazario Moreno amba Luis Fernando Sanchez iyo boqolaal kale oo reer Mexico ah oo caan ku ahaa ka ganacsiga daroogada. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa qabriyadoodii oo iyaga oo nool ay usii dhisteen sida fiilooyin amba dabqiyo u eeg kuwa boqorada caalamka. Qabriyadani quruxda badan leh waxa ay ku yaalaan gobolka Sinaloa ee dalka Mexico, waxaana la yaab ah in qabriyadani ay leeyihiin qaboojiyaal, muraayadaha aanay xabadu karin iyo qolka fadhiga oo ku qalabaysan dhammaan agabkiisii. Qiimaha qabriyadan waxaa lagu qiyaasaa inay ku fadhiyaan in ka badan lacag dhan $200,000. Waana wax cajiib ah in qabri qof dhintay waxaas oo lacaga lagu qarash gareeyo. Soomaalidu waxaabay odhan jirtay "Nin dhintay kabtiisaa dhaanta", laakiin Mexico mararka qaar waxaa loo qushuucaa kuwa dhinta, gaar ahaan dadka ka ganacsada daroogada. Waxaa kaloo la yaab leh, asxaabta, in qofka qabriga lagu aasaya inuu sii dhisto isagoo nool oo aan dhiman, taasoo istusnimo ka ah iyo hadhow markaan dhinto waxaa lagu aasi doonaa meesha quruxda badan leh. Dowladda Mexico ayaa waxay ka soo saartay hawshan digniino iyo in la cirib tiro caadadan xun, iyadoo ka baqaysa in caruurta yaryari ay maraan wadadii kuwii ka horreeyey. Waxaa kaloo cajiiba in qabriyadan ay qaarkood ku xidhan yihiin kamaradaha qarsoon ee loo yaqaano CCTV camera, iyadoo waxa ay soo gelaya iyo waxa kasii baxayaba lala socdo. Sida qabriyadan loo ilaaliya xataa madaxtooyooyinka caalamka qaarkood ayaan loo ilaalin. Qabriyadan kuma qorno qaarkood magacyada dadka ku jira, halka qaarkoodna lagu dul qoray. Daawadayaal, waxaa jira malaayiin qof oo ku kala nool caalada dunida, gaar ahaan una badan qaaradda Africa, oo iska daa in qasriyo laga dhiso qabriyadooda ee aan loo helin meel lagu aaso, iyadoo si xabaalo wadareeda meel lagu wada rido amba meydkooga uu bahaladu halkaa ka cunaan. Abwaankii weynaa ee Afqalooc, Allaha u naxariistay, baa laga hayay iyona waa tabaalaha adduun taynu aragnay. Intaasi daawadayaal kusoo gabagabaynaa barnaamijkeenii maanta. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Kayraba. Inta barnaamijkan ka xiga ku kulmi doono, waxaan ku dhaafayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.